Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa qarax uu maanta ka dhacay xaruntii gobolka. Dad badan oo runtii mas-uuliyiinta gobolka kamid ah wax ku noqday. Weli waxaan ku jirnaa dhaawacyadii iyo dadkii sidii wax u gaareen tacalidooda. Guddoomiyaha gobolka waa dhaawac, wuxuu ku jiraa hadda saaladii qaliinka lagu jiraa. Dhowr guddoomiye degmana wax waa ku noqdeen. Qaraxu meesha uu ka dhacayna waa xarunta gobolka, hoolkii shirarka oo shirkii tubta maanta maalin Arbacay ahayd. Dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka iyo agaasimayaashii gobolka iyo guddoomiyihii gobolka kulli waxaa lagu jiray shirkaa lagu jiray. Marka qadara meeshaas ka dhacday, wax Ilaahay qoray ahayd. Nimankan cadowga ahna mar walba dagar kasta oo ay isku dayayaan waxay rabaan inay si un wax u geystaan oo isqarxiyaan. Marka weli ma xaqiijin karno inuu qarax meesha lagu diyaariyey iyo mid isqarxiyey uu yahayba. Dib ayaana rabaa inaan kasoo sheegno. Waxaan shacabka gobolka Banaadir ugu baaqayaa inay isdejiyaan. Waxa dhacan ay tahay wax qadara oo Ilaahay qoray. Gudoomiyihii gobolkana waa uu nool yahay, haddana maaragtay lala tacaalayo caafimaadkiisa.
Guddoomiyaha dhaawaciisa ka waran marka, guddoomiye Tuulax, ma mid culus baa mise?
Hadda sida ay noo xaqiijiyeen dhakhaatiirtu, wareegii koowaad weli waa fiican yahay, ma faham, qaliinuuna hadda ku jiraa. Marka qaliinka markuu kasoo baxa kadib aan xaqiijin doonaa sida ay xaaladdu tahay. Dhowr guddoomiye degmaha qaraxa ku dhintay, ayadana dib baan kasoo xaqiijin doonaa magacyada iyo inta dhaawaca ah iyo inta ay wax noqotay. Laakiin waxaan rabaa shacabkeena u sheego inay tahay waxaan wax qadara oo Ilaahay qoray, qofkii Ilaahay u qorana uu dhimanayo, inayna isdejiyaan. Nimankaana annaga mar walba oo nagama leexin doonaan maaragtay howlaha aan qaranka u hayno, si walba iskugu dayaan inay dhibaato u geystaan.